Waxay ka timaadaa 13 ilaa 14 meelahaas kor. Even if hataa waqtiga haddii caadada gabadha u timaado, xilli waqtiga qaadanaysa gabadha jismigeeda, maskaxdeeda, caqligeeda, intasan inta korayso, I mean, ilaa 20 iyo kor ee ka gaarayso, waaba qalad aniga aaminsanahay in la guursado in lagu qasbanin. Waa kasoo horjeedaa totally nimanka maxay ahayd caruurta xubi. Haddaa maadan fahmin, ani waxaan ka hadlaya wuxuu ahaa nimanka jecel caruurta, nimanka maxay ahayd xanuunsan oo waxyaalahaas sameeyo badanaa ma qirtaan, mana sheegaan, mana sheegaan, walaalo.
Anaa Xubi meel fudud ka fahansiinayo. Commentiga waxaa lagu soo qoray asiga muusa sheegin, kabacdi waxay dhahday xataa hadduu cudurka qabo ma sheegtaan.
Ma sheegaan.
Waa idinka sii bixi lahaa, laakiin video
Cid sheegaysa ma jirto walaalo, cid qaranaysa ma jirto.
Videoga la daawada, please, yara.
Okay, videogan sii daa.
Okay, dhegeysta haddaba kan.
Waa gabar dhalinyaro oo 9 sano jirto, weligay xitaa aroos ahayd. Labadooda tay kula talin lahayd inaan guursado?
Waxaan kula talin lahaa naagta koow ah oo ilmaha dhasheen lama guursan karo, waayo nin baa jabsaday mogtaa meeshaas. Adiga hortaada nin baa kaaga horeeyey, qof baa meesha jabsaday.
Sanduuqa horaa la jabsadaa gelina.
Nin baa jabsaday, maqle markay dhegeyso faa'iidaa ku siinaya ninaa hortaada meesha jabsaday.
Kaa faa'iidaaba kuula saaxiibaba murti inaan kaa faa'iidaa kuula saaxiibo ku soco.
Okay, nin baa habeenkii meesha jabsaday, walaalkay kaaga horeeyay, asaa soo dhaweystay oo qofkii soo dhaweystay oo qofkii la dhaqmaayay cara ahaan bay kula tageenoo adigaa meesha soo dhexgalay. Waxaa tiri, "Walaalkay qaaliga miyaa, gabadhaan baana ka helay warniyow, balse waxyeelaa ay dhahday." Gabadhii marka adiga imaato way kusoo dhaweynaysaa. Anaga marka hore markayna aragtay saasay noo dayaysaa, waana fiirinaysaa. Qofta yariisna adigay kugu maqantaa, qalbigaaga adigay kusoo raacaysa. Aniga waxaan jeclaan lahay gabadha yariista inaad raadisidoo dadkeeda la xiriirtidoo gacan qabsiga laysiya. Hadaa lacag ma ka dhiibaysa, hanti ma ka dhiibaysa, agoonaan ahayaa leedahay, waxba ma haysto, Ilaah baa ila og, laakiin dhaqan baan rabaa, gabadhan gacan qabsiga laysiyaa leedahay bis.
Waa laysiinaa, ma iga hubtaa inaan ama lii diidaa?
Gacan ay ninkii xalaal oo diinta ku soo koray, wallaahi adiga le hoo in lagu dhaho, adiga le ixtiraamayaan ku dhaho.
Waayahay, okay. Marka gabar kale oo iyadana waxaa jirta, tusaale ahaan oo kale, xiriir baan leenahay, ilmo ma aysan soo dhalin, weli lama guursan, laakiin waxbarashadii iyo intii Xamar ay joogtay jaamacadaha ay dhiganaysa guurkii ka dahday, 29 sano bay jirtaa. Taa iyada maxaan ku sameeyaa? Anigana hal gabar bisnaan guursadaan rabaa. Ma 9-ka sano jirta jirkan guursadaa, ma 29 sano jirka weli aanan guursanan waxbaratay baan guursadaa, mise 35 jirka garoobka ah ee gabadha dhashay? Adiga sagaalka ay fiican miyaa leedahay?
Midda garoobta aniga sagaalka i fiican. Sagaalka waxaa waaye anaa tarbiyeysanaa, shirkaygaan barayaa, wixiygaan barayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii Ilaahay nafsiina waa wada cunaynaa. Mafahante? Ma iga cararayso.
Warniyo, warniyo, nin wax laga faa'iidayaa tahay, wallahi nin wax laga faa'iidayaa tahay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aan biicabi, ii kaadi.
Aad iyo aad. Laakiin 25 jirka, 25 jirka mu jeedaa, magaaladay soo kala aragtay, wax badanay soo daawatay, meel badan bay tagtay, wax badan bay soo indhindhaysay, laakiin qoftaan waxba ma soo indhindhaynin. Gurigooda iyo adigay kugu mashquulsan tahay. Haddaa laga yaaba albaabka markaa furas guriga inay kuusoo xaaqdoon macawiisha ku toosisa macquul ah. Qoftaana waa qof magaalada ku maqano shop, markaa imaatid ku dhahdo, "Waryaa, shopping baan rabaa, ii dhib, iclaan baan rabaa, ii dhib, kan baan rabaa." Adigaa isla yaabaa, waxay leedahay, "Tan mash macquula leedahay, tan adigoo guursan meel adag inaa saan ku yeelaysaa, hadhow ma kasii darnaan leedahay."
Legend waa.
Qulubtaada ka naxaysaa.
Shamuurey.
Waayo tanna waa saqiir, tanna waxba waalidkeeda u tagaysaa, "Walaal macaan miyaha, aniga agoonaan ahay, waxba ma haysto, waan u baahanahay, maasha Allah, walaal qaali baa siin."
Wallahi lacag
Horta naga dabi, naga dabi. Waxaan walaahi labalabaa kugu qabanayso.
Allaysiiyo ninkii xalaala 114 ku soo koray, wejigii ilaa hanti gabar laga keeno laguma dhergo, wuu dhiibaa.
Shamuure.
Soomaalida waxay dhahdaa meel.
Shamuure, Shamuure, waxaa aaminsanahay baxraa la geliyey, lacagaa
Wuu dheer yahay, wuu dheer yahay, wuu dheer yahay. Waxaan videogan wuu dheer yahay. Wuu ku raaxaysanaa ninkani Xataa baby buu soo dhigay uu leeyahay.
Shamuure caadi ah baxar loo geliyey. Isku dhar wataa Asma, isku dhar wataa.
Labada video isku dhar wataa hay ku socdo.
Xataa baby buu ka hadlaya, baby maaragtay buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay maaragtay hidahayga raac, maxagayga raac, baby isagoo taataabanayo xataa soo dhigay Idris Bebe. Walaalow Jini Bari, wiil Soomaaliyeed baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Please, waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, damiirna maaha. Gabadh baa niiksay iyo naag baa isqaawisay weyn oo iyo naag baa cadaan guursatay iyo naag baa dabada lushay iyo waxan way ka weyn tahay. Awlaad Soomaaliyeed buu ninkani wuxuu ka kalena kugula talinayaa. Xataa dadkan markay follow badan haystaan, 1 milyan haystaan, waxay iskula talinayaan inay Soomaaliya ku noqdaan. Uu yidhahdo agoon baan ahay, ilmo yaroo 9 jir uu iska qaato. Wuxuu yidhi fartaa lagaa saaraya. Walaalo, damiir ina kaca aynu yeelano waxaanaynu
Maya, Asma, Soomaaliya ma sameynayso.
Talk about this, Salma. Dadka jeelka ku jira, ka jeelka ku jira, criminalka qof soo dilay, marka loo keeno nin ciyaar soo taabtay, laabta ka garaacaan. Ma ka damiir xun nahay ragga criminalka? Ma ka damiir xun nahay? Bini aadamtinimadii aawe? Annagu waxaan kama hadlayna, diin uma socono, diinna ma ka hadlano, laakiin ilmo Soomaaliyeed insaa loo iibsado Yurub kuma samaynayo ninkan. Ninkan Yurub kuma samaynayo, halkuubuu ku samaynayaa? Wadankiibuu u socdaa.
Soomaaliya rabaa, ah.
Wadankaagi Soomaaliya Jini Baryo ayuu ku samaynayaa. Khalduun wadankaagu ku samaynaya, Xubi wadankaagu ku samaynaya, Salma wadankaagu ku samaynaya. He's going back home, wadankiina wuu ku samaynaya. Hadday idinku kici weydaan oo damiir yeelan weydaan, aniga ilmahaygu igama joogaan wadankii, ma garanaysaa? Anigiina waa soo weynaaday, waa iska aamusi karayaa, habeenkii waa iska seexan karnaa, laakiin waxan waa xanuun ku dhacaa, wax Soomaali u gaarana maaha, rag badan oo adduunka jooga ku dhacaa. Please and please, kacaa oo ninkana dad iska qabanaysaanna qabta, haddii kalena ilmaha loo socdaa waa ilmahaas. Anu intaan baan leeyahay, ku socda.
Waa kugu raacsanahay Asma 100%. Haddana mid baan ku fikirayaa, tan Shamuuri ma aragte? Anugu ma ogtahay Soomaalida waxay ku leedahay cilmiga ha lagu dhigo, aqligaaga la kaasho. Wiilkan Shamuuri wuu ku cusub yahay TikTok. Ninkan dharku wato markuu Shamuuri su-aalaha weydiinaya, dharku uu wato waa dharku hadaati wato markuu ka hadlaya 9 jirkii. Ninkan cusub oo wuxuu arkay meelaha kaleeto ee iska fiigsan, waa lasoo qabtay. Arrinta planyeering baa loo sameeyey. Shamuuri anigu waxaan aaminsanahay, wallahi oo bilaa lama jiray, laakiin in dhiiqa la geliya aaminsanahay arrintaa. Arrin yacni qalbiyan haddaa fikirtid, ma garanaysa, haddaa fikirtid su-aaluhu Shamuuri weydiinayo, yani basically waa waxa planyeering ah in dhiiqa asiga lagu geliyo, laakiin madaxa dhan maska waxaa la dhahay madaxa laga qabtaa. Madaxa dhan meesha socda waa ninka afka beejada leh, hooyadiisa iyo aabihiis soo habaareen, waana laga qabanaya. Haddaa Soomaalinahnayna dhaqan uma lihin inaa ilmaha gursano, horena umeesa dhicin. Wadamada kaleeto Yamanta iyo waxaas bay ku badan tahay, Soomaali kuma badno. Adigana Idriisow dhaqanka nagama hadleynaysid, wiilashanina ma kicinaysid, caruurtana waa lagaaga celinayaa siilka iyadaa wase. Waxaan la yaabanaa markaa beedkaaga soo gelisa in ilmaha yani loogu naxariisto oo lacag loogu diro. Awalaa yaabanaa inta badan hooyooyinka lacag loo diraa, ilmaha looma diray, si hooyooyinka hadhow lacag ilmaha wax ku siiyaan. Ilmaha waxa kaa keenaya waxay tahay waxaad doonaysaa carruurta yaryar, weliba kuwa faqriga ah, noloshooda inaad kala wareegtid si ay gacanta kusoo galaan. Nacalaa kugu taal, Jarmalaa joogtaa, meeshaa joogta waa lagaaga daba imaanaya, caruurtana waa lagaa ceshanaya siilka ayida wase.
Okay, hal kelmad ma dhahaa ya?
Ka soco.
Mala maqla. Ha, horta dadka commentiga waxay soo qorayeen, waxay leeyihiin rag baan arkaa dhahaya gabadha 9 sano jirta oo gabadha ugu macaan oo hadda ninkan hadda raacsan. Ragga Soomaaliyeed, Asmaya waxaan la hadlayaa Salma Xubiqaali, ragga Soomaaliyeed horta kuma jiraan fadeexadan iyo ceebtan iyo faashixadan waxaan qurunka ah oo ilmo yaroo 9 sano jiro saqiira oo Aabba iyo adeer loo yahay.
Waa ogahay wallaahi.
Anigu hadda ilmo yaroo 9 jira markuu hadda iga soo horbaxo, adeer baan dhahayo, ubax baan siiyaayo, madaxaan ka salaaxaa, xanjaanta uu yinac u gado. Macquul ma ahan ilmo nin weyn oo boqollo ah inuu ilmo yaroo saqiira u kacsanayo, hamigiisa u siinayo.
Ubax maxaa ka wadaa? Ubaxa yani flower siiyaa maa ka wadaa?
Haa, ilmo yar dee nacnac iyo mataqaana iyo ubax yaa siinaya, gacli madaxaan ka salaaxaya.
Haddana macbaan siiya Jiniyow, macbaan siiya maxaa ka wadaa?
Hadda idinkiiba okay, hadda idinku hadda raggaa ku kacsantiin ma ii sheegtiin hadda waa yahay. Maya, hadda caadi baan niila hadlayaaye, waxaa hoos ugu soo qorayo.
Walaal adiga ma aha walaal, anaa ku sheegayo.
Salma, Soomaali jini ku soco, ku socona fahmayay. Salma, Soomaali.
Maya, sug sug sug.
Maya, hadda raggii baa mataqaanaa khawaaf ka qaadeena, maxaa nagu dhacay?
Adiga Ma aha ina qawaaf adiga ma qaado, waxa ka qaldan waa la duubtaa live-ka markii la duubanayo. That's why Sug sug, that's why xubbi live-ka u deji la leeyahay, because hadhow live-ka waxaa laga dhigi karaa in codadka laga jarjaro inaan normalize ka dhigan ilmaha.
9 sano.
Ana aqligayga meel dheer ka fikiraya, ma fahmaysaa? Hadalana waa la iskula dhejinayaa. So adiga kuma dhahay jini qaladka waa leedahay. Xubbi, waa ku baryayaa abaayo, live-kan ii deji hadhow.
Diyaar waay, markaa soo baxo dejinaya. Diyaar waay.
Waa ku barya ay deji, ku soco jiniyo. Adiga kuma haysto, my brother, wallahi adiga kuma haysto. Yani live-ka hadhow way ka daba tegayaan, way ka daba tegayaan, waa la gogoynayaa.
Ha, may, Maya, aniga lafti fiiri, fiiri, maya, maya, Salma, maya, Salma, fiiri.
Ani gameka waa gameka aad baa u fahansanaya ha.
Salma, fiiri, maya, aniga laftiga hadda waxaan ku leeyahay Idris Bebe hadda waa nin weyn oo boqol ah.
Aniga hadda, aniga afkayga wallahi waxaan kaa leeyahay, Idris Bebe hadda caqligiisa kuma jirto inuu iska yiri mooye. Shamuurna nin xoogaa mataqaanaa iska xoogaa viewskaasi waxaa iska raadsanaya wixii aan fahansanayn weeye. Laakiin Idris Bebe inuu iska yiri ilmo yaroo 9 sano jira anigu jeclahay ama aan guursan lahaa, wallahi caqligiisa kuma jirto. Afka uga soo dhacay wixii idinkii baa ku qabsaday marka idinkuna ku qabsateen xoogaa wixii sira mataqaanaa dumarkaas.
How do you know? How do you know? Why Difaacaysaa Jini? Wait, why difaacaysaa?
No, Maya, may boqolla inaad kuma dhici karo wallahi.
Maya, maya.
May.
Boqolle kuma dhici karta, boqolle maaha walaalo.
Antuu soo fadhiistay.
Boqollada isku dhici kara, boqolle maaha, 20 weeyaan ninka. Jini, wallahi waa ku jeclahay, laakiin ha difaaci ninkaas, waa ku barya, ha difaaci ninka.
No, maya.
Ilmo inaad dhashaa laga yaabaa, inaad dhili doonto ilmaha laga yaabaa. Hadalka siduu u hadlayo, qofkii damiir leh oo dhiig leh wuu ka caroonaya.
Hadda adiga hadda Afkaaga hadda wax ka dhahaysay, fiiri, afkaaga hadda wax ka dhahaysay Idris Bebe hadda waxaa laga yaabaa inuu hadalka iska yiri, laakiin uusan niyad ka ahayn. Anaa hadda waxaan ku leeyahay Idris Bebe hadalkaas inuu iska yiri laga yaabaa. Antuu meel usoo fariisto kuma doodayo ilmo 9 sano jira fuulaya, kuma doodayo wallahi. Anaa huba inaad argacliso hadalkaa wuu iska yiri, wuu ka dhacay.
Fiiri, fiiri.
Haddii uu khaladkaas inaad lagu dacweeyo, maxkamad la soo saarana, Idris Bebe waxaan hubaa inuu dhahaya.
May, inuu dhahay haddana life ka burtay.
Salma, aniga jini Beba haysata soomaa jini, aniga uma bogin, been kuma sheegay.
Inuu dhahay haddana life laga doodo.
Mac baan siinaya, ubaxa u gadaa gabadhaydiya.
Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah.
Aniga kuma bogin walaa.
May, inaad ceebde ilmo yaroo saqiira inaad argacal 9 sano jira ninka u hamoonaya yaa u kacsan kara?
Way ubaxa u gadaysaa, ilmaha ubax ma taqaaneen.
Hadda ubaxa maxaa adigu ma jacayl baa u taqaanaa ubax?
Wuu deg, wuu deg, qadkaa ka xun jiniga. Sheekada noo sii wada, wuu deg, qadkaa ka xun.
Ha ku socda, ku socda. Markuu dhahayay xataa maaragtay, markuu sheegay siduu isla dhahayay iyo siduu dhahay 9 jiraa la qaadanaya, way u dejisay dee. Jiniyo, maxaa kaa khaldan? Sug, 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 ana ku soo celin. Jiniyo, waa khaldan tahay, wallaahi kuma bogin, wallaahi kuma bogin jiniyo. So monitorka ka qaada, kabacdaa soo celinaya. Salma, Salma, soo noqo. Salma, soo noqo. Kuma maxaa khaldan? Qof iga dhacay miya? Salma ku soo qabta, cidna kuma dejin karta, soo qabso. Infaada ku soo dhahay.
9% inay ilmaha rabaan. Isagaa yidhi oo toosu yidhi 99.9% buu ku yidhi. Muu kaa reebay jinniyo? Kaama reebin. Adu maxaad marka isaga u qabsan lahayd intaad leedahay rag baad idinku kacsantihiin? Maad isagaa ku yidhi 99% baad tihiine ilmaad kufsataan. War annagu ma kufsano, kuma jirna, maad tirahdaan, isaga ugu istaagtaan? Why not? Haddaydan waxaan fikradan aydan la qabin, run sheegayn isagu una odhanin 99% ilmahaad jeceshanay.
Adigoo fiiri Asma, fiiri rag fiiri, maya, rag antay kuusoo fuleen kula yani la qaba miyaa aragta adigu weli? Ma rag waxay ku dhahayaan ilmo yar baan kufsanayna ama ilmo yar baan fulayna ku dhahaya?
Aniga afkiisa Isaga afkiisu ka yiri, ma la qabtaa mise lama qabtid weeye, jiniyo?
Asaga afkiisa ka yiri, maya, maya, maya. Asaga afkiisa ka yiri, May.
Ma la qabtaa?
May, Inaad see ula qabaa? Maxaa kugu dhacay?
Okay, lama qabtid soo maaha? Haddaadan la qabin Ragga Soomaalidu ceebeynayo inaad ka istaagtood ka dhiidhisa weeye.
Lama qabo. Ii kaadi. Hadda raggii walaal laga caliya, raggii Soomaaliyeed, idinkiibaa dumar ah, idinkiibaa usoo jeega kulligiin. Hadda waxaa isku wada raacaysaan rag Soomaalida waa khaldan yihiin. Hadda hoos waxaa lagu soo qoraya gabar baa waxay leedahay raggii Soomaali maya, ceeb weyn.
May, may, ma dhihin, wallahi ma dhihin, wallahi. Jini, ma dhihin wallahi, wallahi ma dhihin wallahi. I know my brother. Ana ragga Soomaalida video ka soo sameeyay afkii hadal ii ragga Soomaalida ku barya, brother, ha bedel.
Laakiinse ha bedelin hadda Asma su'aal bay
Horta fiiri jiniyo, yani waa nagu okay, waxay ii kaadi.
Salma, kayfa
Yes, it's a night shift maanta shaqeynaya, waxaa diida inaa patient ka soo kiciyo. Ana horta hadalka ii bedelin, aniga wax dhibaataa ma
Fiiri Su-aasha.
wato. Ragga Soomaalidana way dhaleen, wayna la dhasheen. Inaan meel soo istaagana wallahi ma aynay, waana ogahay. Waxaan ku leeyahay Soomaalideena wiilasheena dhaq
Khadkaa kaa xun Salma, khadkaa kaa xumaaday. Idhegeyso Jini, su-aashay Asma ku weydiisay uga jawaab.
Maya, su-aashii waa uga jawaabay, laakiin anigu waxaan ilaa hadda waxaan taaganahay Idris Beebe inuu hadalkaas maya, maya, Asma fiir.
Igama jawaabin Jiniyo, igama jawaabin. Igama jawaabin.
Ma jawaabin su-aasha.
Jini, si wanaagsan oo af Soomaaliya fasiixan kugula hadlayeen adeer. 99.9% buu ku yidhi. Cid ka hadhay ma jirto raggii Soomaaliyeed. Okay, waxaanu jecelnahay 9 jirka buu ku yidhi. Haddaanu 9 jirka u kacsanoonu nahay, maxaad isaga laabta intaad ugu garaaxataan? War waadna ceebayso, raggii Soomaaliyeed oo dhan baa tiri 9 jir bay jecel yihiin. War baad tiraahdaan ood istaajisaan isaga intaad adigu arkayso. Annagu weli odhan annagu ragga Soomaali baa saasa oon isaga un ku dhegannahay. Intaad annaga farta nagu fiiqayso inaad isaga kiisa arki weydaan, maxaa ugu wacan haddaydan fikirda la qabin? Su-aashaydu waa taa.
Soomaali oo dhan ma matalo, rag Soomaaliyeed ma matalo, nafsadiisu matalaa iyo meeshu asi geel ku raaci jiray oo matalaa, laakiin annaga nama matalo, shaqana ma kuleeyin. So why?
Sax waaye, Jini ha ka jawaabo.
Maya, nin raga maya. Maya, fiiri.
Jini baa loo baahan yahay.
Fiiri.
Maya, nin raga oo Idris Beebe hadda dhahaya, Maya, xubiqaliya horta waa sax.
Jini inaad ka jawaabtid aa loo baahan yahay.
Yacni Idris Beebe waa khaldan yahay, waa loo wada jeedaa, rag iyo dumarba waa arkaan. Laakiin nin raga oo dhahaya maanta Idris Beebe ilmo ay intay meel usoo wada fadhiistaan ay leeyihiin waa wada saxantiin, yaa arkay life? Ma jirto cid meesha usoo wada fulaysa, ma lahan. Asaga life ka soo furta, asaga iska sheekeeya, asaga nin walba oo raga wuu u jeedaa Idris Beebe meesha ku socdo. Dacwadda waa ku socotaa, waa lagu soo qabanaya.
Walaal, saaxiibta walaalo.
Laakiin idinku ha ka dhigin. Maya, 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 laakiin anigu mid baan aaminsanahay. Maya, may Salma, ani mid baan aaminsanahay.
Saaxiibtinimada meel qaldan yahay
Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi billahi waxaan aaminsanahay hadda yarkaan Khalduun ma yahay, haddii afkiisa caawa ka soo baxdo kelimad iskaga kaftamayo, inaysan niyad ka ahayn oo iskaga kaftamayo. Anigu saan u malaynayo Idris Beebe nin boqol ah wey, nin weyn wey, nin macquula weeye. Intuu meel soo fariisto uu raaligelin ka waa midaan kuu soo wada weeye inaad argacliso, waataan ku dhahayo weeye.
Ay, ku soco, ku soco.
Laakiin nin boqolla ayoo ilmo saqiir oo 9 sano asagaa dhali karaa, yani macquul ma ahan inaad argacliso.
Cudurkaas inuu jira moogtahay, Jini? Cudurkaas inuu jira moogtahay?
Yani cudurka ilmaha yarkaa la fuulaya.
Cudur noocaas inuu jira moogtahay? Waan kusoo dirayaa cudurka magaciisa.
Ilmaha yarkaaba.
Ha, wallahi alcadiim, cudurkaasaa jiro, cuduraa jiro. Waan kusoo dirayaa. Xaggee ku nooshahay adiga?
Ireland.
Xaggee ku nooshahay, Jini?
Ireland.
Cudurkaasna ma maqlina rabtaa inaa iga dhadhacsiisaan hadda?
Anigu wallahi ma maqlo cudurka ilmaha yarkaa la fuulayo, weligay ma arkinba.
Weligaa maadan maqlin?
Ma saqiir yar la fuulayo cudur baa, xanuun baa?
Waa yaabanaa, waa yaabanaa. Soomaalidu maxay ugu hadli la'dahay? Ilaan dadku waxba maba ogaba. Haddaba YouTube baa kasoo sameynaya, YouTube-ka ii kala kiciy. YouTube-kayga magaciisa waa Salma Hareed. Cudurka waxaan kasoo hadlayaa dadka ilmaha habeesto, cudur baa jira. YouTube-ka wallahi waa kasoo sameynaya maskaxdooda siday u shaqeyso, siday u fikiraan, sababta keenayso iyo siday ku xaliyaan. Qaarna waa qaar ku dhaqaaqo, ii sheeg inay ilmihii u tagaan. Qaarna waa qaar isqabto oo dhaqaatiirta imaadoo dhaho ilmihii ku fikiraya, iqabta, iqabta, ixirxira dhaho.
Okay, naaga ma ayagu naaguna waa jiraa soo maahan?
Way jiraan, naaga way jiraan, ha, naagana way jiraan, naaga way ka buuxaan, way jiraan, nimanna way jiraan.
Anigu weligii kolley ma arkin cudurkaas. ilmaha yarkaa la fuulayo.
Wallahi way jiraan, wallahi.
Jini bari midaan kuu sheegaa.
Laakiin hadduu qabo, dowladda Jarmalka inta lagu dacwooyo, isbitaal ha la geeyo, ha laga shaafiyo.
Jini bari maqlaysaa?
Ha, isbitaalka waa la geenaa, xabsigan ku socda.
Ah, thank you, bye. Jini bari
Jini wallahi miskiin waayo. Jini daacadu u hadlaya, waa fahmaya, laakiin my brother, meel dheer wax ka fiiriyo, please.
Maya, fiiri, Salma, waxaa ii kaadi gabdhuhu hadday ka hadlayaan Idris Bebe ayaa sidaa yiri. Idris Bebe waa shakhsi. Haddii topic uu yahay waayo Idris Bebe uu yiri 99.5 ragga Soomaaliyeed waxay ku wada fakarayaan ilmo 9 jira. Gabadha Asman ka maqlay tingina salayd baan jeclahay, maaqan kor hadalkeedu inuu saa baan jeclahay. Marka su-aasha waxa waaye, war qodobka sheegaya ragga Soomaaliyeed xagee bay kaga qoran tahay in 99.9% inay ku wada fakarayaan in ilmo yaroo 9 jira u galmoodaan ama damac uu ka galo? Su-aasha waa taas.
Soomaali ma yaqaanaan su'aal. Soomaali ma yaqaanaan.
Okay, listen, listen, Abba, ikaadi. Marka kiisku Idris Bebe markaas wuxuu noqonayaa inuu soo hoosgalo oo ama Idris Bebe shakhsiyadiisa hadduu isagu u yiri waa shakhsi waxa ku taxalluuqa iyo waxa isaga ka dambeeya, we never know, annaga ma garan karno.
Waa idin baryaa hadallo
Laakiin ragga Soomaaliyeed mabaadiida isku raacsan tahay maaha, mid ay kuwada faraxsan tahayna maaha. Xadgudubka noocaasna xashaale Dhanka diinta iyo dhanka mataqaanaa dhaqan culturekaygu midna ma sheegi karo, wax ka jiraana ma jiraan abayo.
I know, I know.
Laakiin haddii shakhsiyaadkan Idris Bebe, ano I don't know, shakhsiga aqoon ma leeyahay, hadduu isagu tiisa ka hadlay si personal ha loo soo fariisiyo, mataqaanaa private life iyo nolol life uu leeyahay, tiisa gaarka iyo noloshiisa gaarka soo ku qanacsan yahay, Soomaali waa la wada tusayaa. Laakiin hadduu ku dhahayna waa ku khaldamay, sidaa kama wadin, wuu caddaynaya. Laakiin ragka Soomaaliyeed boqol maaha.
Absolutely, haa, waa intaas wey.
Warcad.
Waxay isku raacsan yihiin 100% maaha, walaal.
Ma aha looyan, aniga iyo TikTok ka sameeyey. Ragga Soomaalida waxaan dhaqan uma leh, weligeena ma maqlin rag Soomaaliyo caruur yar yariis guursanaya, ani ma arkin. I'm telling you this, okay? Ragga Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin ma aha, walaal.
Abayo Salma, abayo, laba midaan kala saarno. Ma Idris baa loo socdaa mise cultureka Cultureka ragga Soomaaliyeed baa loo socdaa?
Idris aa loo socdaa. Maya. Idris.
No, no, ragga Soomaaliyeed Idris baa dhahay dee,
That's point anina fahmo waaye.
Idris.
annaka ma dhihin.
No, Idris cultureka Soomaaliyeed dhan ma matali karo dee. Cultureka mise dhaqanka ragga Soomaaliyeed baa laga hadlayaa mise Idris?
Ma matali karo, we know. My brother, Idris laga hadlo news Soomaalida dhigta xagee gashaa? Listen to me, listen to me. Waxaa ka hadlaynaa mataqaana lawyer, waxaa ka hadlaynaa 1 million, 1 million followers qof haysta hadalka ka soo baxay.
Okay, go ahead.
Maanta qof 300 haysto hadalka waxaa laga yaabi lahaa in si fiican loo dibraacin, maadaama 1 million haysto xataa.
Asiga hadduusan cudurka qabin, dad cudurka qaba normalize sameynayo oo asiga ka daba hadlayo, gadaashiisna dadaaba hadda soo hadlo dhahayo 4 jirka xataa hala aado.
Okay, listen, hal su-aal baan ku weydiinaya, Salma.
Jira.
Jini bari ii kaadi. Waxaad joogtaa wadanka Yurub baad joogtaa, soo maha, Salmo? Wadanka Yurub wuxuu ku dhisan yahay system iyo kala dambeyn. Markii sharciyada qaar la keenayo, gacantaag baa la sameeyaa, discussion baa la sameeyaa, golaha baarlamaanka, xildhibaanada, qof walba fikirkiisa iyo aragtiisu ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa wadankaas aad ku nooshahay waxaa ku nool Christian, Muslim, whatever, yacni qof walba oo bini aadan oo dhaqan kaloo diin leh baa ku nool, soo ma?
Haye.
Soma waxaa laga yaabaa xildhibaanada adiga kugu matalaa deegaan doorashada ama cityga kasoo baxayso ama councilka, yacni ama Soomaali ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxaa laga yaabaa in sharci taageersan in la dhaho ragga iyo dumarku sidaas kuma samayn karaan, discussion in la keeno, xildhibaan ka mida inuu keeno, xisbi ka mid ah bay mid yaran kaaga soo qaadaya. Okay, xisbigu qasab maaha xildhibaanka codkiisa inay qaadaan oo la vote gareeyo oo la aqbalo oo lagu daro sharciga. Just waa fikir, aragti waay, moogtahay. Laakiin Idris Bebe haddii uu yiri hadalkaas uu yiri kama turjumay hadalkaas dhaqanka ragga Soomaaliyeed inuu saameyn ku yeelanayo.
May, kama turjumayo.
Muhiimadda hadalka hala caddeeyo. Haddaa u socotaan gabdho ragga dhaqanka khaldan ee raggu ay leeyihiin sheegaysaan.
Aniga ku caddeeya hadalka. Aniga ku caddeeya hadalka. Fiiri, my brother, my brother, listen to me. Anaa ku cadeynayo, looyan oo anaa hadda ku cadeynayo dhaqanka ragga Soomaalida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma socdo. Ilaahay dhulkaa ila gooyo haddii abeen sheegayo. Ragga Soomaalida uma socdo. Waxaana dhaqan Soomaali ah ku ogahay ma aha. Dhaqankan waxaa inta badan u badanba Yamanta iyo dadka. Laakiin waxa iga xanaajiyey waxay tahay nin dhan oo dad badan raacsan inuu hadalkaa dhahay si uu normalize u sameeyo oo normal uga dhigo. Asigaa ku soconaa ma ahee ragga Soomaalida waxaan ma sameeyaan. Anisa u fahmay ee cudurka loo yaqaan dad badan baa waxay ka dhiganayaan wax yaray ka dhiganayaan, ma fahansano. Sometimes way qurux badan tahay in lasoo aqriyo waxaa ka hadlaya fahmi lahayd. Wardadaa caruurta yaryar inay u tagaan iibsadaan, dadaa caruuro yaryar inay soo qabsadaan, waxay doonaan ka sameeyaan. Adduunka ma ka dambaysaan? Filmada ma daawataan miya? Waxyaalaha normalizeka laga dhigaya aniga diidanahay.
Walaali, su-aalaan ku weydiinayaa. Adiga Hindiya taariikhda soo hayso. Hindiya ma xaalad ama wadan ka kufsi badan baa jira? 9 jir, 8 jir, whatever wixii doon ha noqdo, weli dhagahaaga ma kusoo dhaceen nin Soomaaliya oo dhowr iyo 30 jira wuxuu guursaday gabar 9 jira? Ma aragtay?
May, may.
Marka caqligaaga maanta waxaad jirtaa dhowr iyo 20 sana jirtaa.
War anaga aragnay may.
Fiiri walaal, ii kaadi, dhowr iyo 20 sana maanta.
Fiiri adiga Kelmadda Asma u daar videoga Idris baa dhahay ragga
Ma jirta, ii kaadi.
Maya, may misfahmaysaa? Ninkan wuxuu rabaa inuu ogaado nimanka Soomaali.
Iya asalma khadka ka xumaaday.
Anaga nin Soomaali ma rabnee, ninkan kale noo saarna meesha nin barnaamijka ma socon, isla ma soconayso.
Yaa nimanka Soomaalida anaka ma dhihin Idris baa afkiisii ka dhahay.
Nin Soomaali cid u socota male. Haddii Haddii aad isku nimanka Soomaalida cid ka hadlayso, looyana waa ku baryayaa, tooshkaa leexin, my brother, tooshkaa leexin. Nin Soomaali cid u socota male.
Okay, go ahead.
Ninka hadalkuu dhahay, ninkaana, my brother, ka wadnaa. Adiga haddaa aabba tahay mase ilmo yar leedahay, hadalkuu dhahay waa inuu ku dhaawacaa.
Xasha Allah, 100%.
Hadalkuu dhahay qasab maaha inuu asiga ahaado.
100%, 100%.
Ma fahmaysaa?
100%. Of course.
Hadalkuu dhahay, my brother, qasab ma aha inuu asiga yahay, laakiin waxaa laga yaabaa yani maadaamuu ninkan dad badan raacsan yihiin bulshadu uu sheeg dadka qaar oo isqarinayo ayuu doonayaa inuu soo saaro. Midna waxaa ku sheegaya wadanka Soomaaliya keliya ma ka jirto, Sweden tan aan ku noolahay ka buuxaan.
Sax. Abay macaan.
Wiil Soomaali ahaan kama wadno, waa cudur jiro, my brother.
Salmay, waa mahadsan tahay. Aniga wiil Soomaaliyeed baan ahay, gabar baa ila dhalatay. Haddaanan aabba ahayn, xadgudubka uu sameynayo shakhsiyaadkan hadda meesha ku sheegaysaan way taabanaysaa.
Niman haddii soo istaagaan ka hadla, anaga waa aamusaynaa, xubbi waa aamusaysaa, gabdhaha dhan way aamusayaan. Haddaa niman soo saartaan oo ninkaa meel saarayo, gooni ula xiriirayo, dhahayo hadalkaaga cadday, meesha raaligelin ka bixi, u sheeg waxa saxan, wallahi cid ka hadlaysa male.
Maya. Walaal, Soomaalidu in yaro istaqaan waaye. Shakhsigan waa shakhsi Soomaalida caanka ah, more followers badan haysta, dad badan ay ku xiran yihiin, wuxuu dhaho dad badan ay saameyn ku yeelanayso oo ku raacsanahay, taasina ay xadgudub tahay. I think dhalinyaro badan oo isaga communication la leh oo aqoon u leh way jiraan, Jiniber ha noqdo, whatever, dhalinyarada kale waa lasoo fariisinayaa. Maxaa sababay inaa kelmadda tirahdo? Way simple, easy. Saas sidaasaa sababta way, ama apologies buu ka bixinaya inay xadgudub ahayd oo ku khaldamay, ereygaas gaf ku ahaa, ama uu sababta uu ku yiri waa cadaynaya. That's it.
Nasab, nasab.
Waa intaas.
Exactly.
Intaasna waa la samayn karaa.
That's why marka magaciisa magaciisa waxaa loo wada Hay, ku soco,
Ma ku yaro socon karaa, Salmay? Labadiinu baa isku yara celceliyay, walaal. You need to give Aan hal mar baan doonaya inaan wax idin yara sheego. Waxaad galaysaan caalamkiibka waa tegay. Waxaad gashaan booliiska Germany, lambarkooda waxaad ka heli karaysaan Asma Asluub pagekeeda xagga sare haddaad taabataan waad ka heli karaysaan lambarkoodii. Directly email baad qaadaysaan. Af Ingiriisi anigaa kusoo turjumay. Pagekeyga markaan soo dhigay, TikTok wuu remove gareeyay. TikTokii baa naxay, mashiinkii TikTokaa naxay oo remove gareeyay videogii. Okay, Af Ingiriisi ayaan ku turjumnay. Qolal badanna waad ka heli kartaa. Asma Asluubna wuu saaran yahay videoga, TikTok oo dhan ugu yaacaya. Ku attach garee linkiga dusha sarena waxaad ku qoraysaa ninkani waxa uu dadka ku wacyigelinayaa, hadaladiisan hoosta ku qoran uu ku sharaxayaa inuu ilmaha ka helo. Dowladda Jarmalka, Frankfurtna wuu ku nool yahay. Dowladda Jarmalkii hoosa u eegtaa leedin. Emailkaasaad diraysaan. The more people we are, the more ninkaan hoos ula daadegayno. So emailkaa dira, videoyadiisana dira. Emailkaa dira, videoyada dira. Anu waan diray. Xubi, ma dirtay adna emailka? Asma Asluub way dirtay, waana loo soo jawaabay, waan arkay. Okay, Asma Asluubna waa loo soo jawaabay. Waxay dhaheen haddaanu eegaynaa, kombiyuutaradiisa waa in la galaa, gurigiisa waa in la baadhaa, arrinkiisana waa in action laga qaadaa oo wixii ku mutaysanayo uu ku mutaystaa. Taasaan anagu soconaa. Nin Soomaaliyeed looma socdo. Wax allaali waxaad ka qaban kartaan ninkan ma jirto. Halkaasaanu maraynaa anagu sharciga. Ma garanaysaa, haddii aanu sharci leenahay wadankii ilmihiiba xuquuq noo heli lahaa uu ninkan uu socduu leeyahay. Halkaasaanu tegaya, wadanka farta ilma laga soo saaraya. Dadkan aanu la joogno ayaanu weydiisanayna caawimaad. Halkaasaanu marana. Waa haddaydaan idinkuna aydaan kicin oo aydaan nagala qabanin. This is the only way aan naqaano. Wadadaasun baanu maraynaa, waa emailladayadaas baanu dirsanaynaa. Waxaanan weydiinayaa Salma, please translate on Swedish too. Aniga af Ingiriisi baan ku turjumay, qof kasta Jarmal ku turjun, luuqad kasta ku turjun.
Maila waxaa u diray naagta ugu weyn.
Isagaa idin ceebeeyey oo idinku yidhi markay meel walba gaadho codkaasi, markay meel walba gaadho codkaasi, wuxuu leeyahay isagaa idin ceebeeyey. Wuxuu leeyahay ragga Soomaalida 99.9 ilmahanu jecelnahay. Isagaa idin leh. Reportka newska xataa waxaan geenaynaa, newspaperka ayaan u geynaynaa si newska loogu soo daawaco oy ummaddaa kale wax noo qabato. Newska marka lagu soo daawacana sharaftiina idinka ragga Soomaaliyeed baa hoos u dhacaysa. Isagaa idin hoos idin riday. Gabar Soomaali hadal ay tiri maaha, waa hadal isaga afkiisa kasoo baxay inaad ciyaalka jeceshihiin. Isaga waa inaad qabsataan, cid kale ood eedaysanaysaan meesha ma jirto. Annagu marka waxaanu samaynaa campaignkan imika waxaan u wadnaa in la report gareeyo ninkan weeyaan. Cid kaloo loo socdaa ma jirto, ninkan in booliska la geeyo.
Waxaan ku weydiinaya walaal, yani adigu ma waxaad ceebeynaysaa ama fadeexeynaysaa ragga Soomaaliyeed mise ninka qaladka gala ayaad raadinaysaa? Waa rabtaa inaad qalad ku galaa saxdo.
Asma ma u daar Abo macana, hal mar muud ii gal. Asma, u daar codka, u daar videoga, u daar.
Codka maxaan dee u daaraa? Midadkaasaan u daaraya. War wuxuu
Maada fahmin.
No, ragga Soomaaliyeed Soomaaliyeed wuxuu dhahayo.
Looyaankani ma fahmin. Isagaa ku yidhi ragga Soomaalida sheegaysa waa maxay? Ragga Soomaalida qaado Isagaa ku yidhi.
Ha isagaa dhahay maahine. Asma Ma dhihin. Okay.
Anu ma dhihin.
Ragga Soomaaliyeed ceebeynayso.
Idris Beeb baa ku yidhi.
Taas mana gubi karto ninkan, asaa nafsadiisa oo matalaa.
Walaalo, arrinku ma
Idris Beebe isagaa wuxuu ku yidhi nimanka Soomaalida ah 99.9 baa Ayaanu ilmaha jecel lagu yidhi.
Hadashay. Yaa isagaa dhahay.
Maqal ma jira Looyaano?
U daar hadduu ku qancaayo videoga u daar.
Isagaa yidhi.
Ku maqlaya, haa walaal.
Ha, ragga Soomaaliyeed
99.9 waan jeclahay. Haddaad disagree garaynayso leedahay anagu saa ma nihin.
No, iyaga waxay mooda in anagu dhahayno u daar haa maqlo
Isaga ma qabsanayso. Annagu maanaan dhihin, iyagaa yidhi, isagaa yidhi oo videoga yidhi.
Waa fahmay, waa
War idinka waa liiday, waa nila jeejeedinaya, wax ma fahmaysaa? Ninka toosh noogu haayo afka siilka leh niyo ninkan afka siilka la yaaqay tooshkana lagu haayo. Looyan wixii waa sharxan, intaa ka bacdi ma dhuusi karo, naga aamusniyo.
Socdo, ku socdo, gabdhaha ku socdo.
Ninkan ku soco Ninka ilmuhu waa looyan, ninkan ku soco waa ogahay nimanka Soomaalida dhaqankaas ma yaqaanaan.
Nin walba nafsadiisa oo matalaa, gabdha ku socda.
Ku socda haa, nimanka Soomaalida waxaa ma yaqaanaan, anaa kugu raacsan looyan, laakiin ninkan afka siilka leh niyo lagu socdo tooshka ku aadaya.
Ninka ku socda idinka annaga nama matalo. Annaga waa nii sheegnay meesha hartiin kala dhaca, todoba buur kala dega.
Ma haddana arrinku walaalo ma taagna nin iyo naag iyo Faarax iyo Xaliima iyo like waa caruur owlaadaanu ka hadlaynaa. Dadka cudurkaas qabo walaalo, caruurta yaryar haweysto. Gabdhuhu bas maaha, wiilasha hataa way haweystaan. Rumaa la isku sheega mise been? Haddaa filimaanta ka daawateen documentary ku saabsan dadka cuduradaa qabo, nimanka cuduradaa qabo, caruurta gabdhaha bas ma haweystaan, wiilasha hataa way haweystaan.